Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekada ninkii kusoo islaamay kitaabka Qur'aanka ah oo uu meel cidlaa ka helay. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay dad badan oo diinta Islaamka soo galay, laakiin sheekada nin reer London ah oo magaciisa la odhan jiray Yuusuf Auka sida uu kusoo islaamay waxay ahayd sheeko gaar ah oo xiise leh. Qaadashadiisii diinta Islaamka waxa ay ku beegantay markii uu helay nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ku dhex dhacay garoonka Manchester United ee Old Trafford. Waxay ahayd sannaddii 2007-dii, xilligaas oo uu Yuusuf u shaqaynayay naadiga Manchester United. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo shaqaynaya ayuu garoonka ka helay kitaabka Qur-aanka ah. Isaga oo ka hadlay safarkiisii uu ku doonayay inuu Islaamka ku ogaado, waxa uu yidhi: "Waxay ahayd wax la yaab leh in aan Qur-aanka ka helo garoonka dhexdiisa. Markii aan helay kitaabkaasi Qur-aanka ah, waxa uu ahaa mid boodhaysan. Isla markii aan arkay qoraalka Qur-aanka Kariimka, waxa aan dareemay inaan soo qaato oo aan nadiifiyo." Yuusuf markii uu helay kitaabkaasi, inta uu nadiifiyey ayuu geystay gurigiisa, xilli ay xaaskiisa iyana ka xanaaqday markii ogaatay in kitaab Qur'aan ahi guriga yaallo. Markii uu maqlay hadalka xaaskiisa ee ah inay ka cadhaysan tahay kitaabka, Yuusuf waxa uga digay inay kitaabkaasi qashinka ku tuurto, isagoo ugu hanjabay: "Haddii aad tuurto, adna waan ku tuuri doonaa." Yuusuf ayaa ku yidhi: "Inta aadan Qur-aanka tuurin, meel bannaanaan kugu tuurayaa." Markii ay maqashay xaaskiisa jawaabta Yuusuf, ayay saaxiibkeedii weydiisay: "Haddii aadan Muslim ahayn, maxaad sidaas u samaynaysaa?" Yuusuf waxa ugu jawaabay: "Buuggan hal sadar maadan ka akhriyin, haddana waxaad doonaysaa inaad isla markiiba tuurto." Yuusuf ayaa ka dhashay qoys Masiixiga oo mayal adag. Difaacii adkaa ee uu kala hortagay xaaskiisa waxa uu keenay in kitaabkaasi Qur-aanka ahi oo baaqi kusii ahaado gurigooda. Inkasta oo wakhtigaasi Yuusuf aanu weli qaadan diinta Islaamka, haddana isaga laftiisu waxa uu isweydiiyey sababta oo ugu jiro damaca weyn ee ku aadan inuu difaaco diinta Islaamka. Yuusuf ayaa ka sheekeeyey in weligiiba uu jiray dareen si gaara u jiidanaya oo ku aadan muslimnimada. Waxaana jirtay xilli xilliyada ka mid ah oo isaga iyo saaxiibadii intay u dalxiis tageen dalka Isbayn ay haddana iskumaan dhaafeen waxyaalo ku saabsan muslimka iyo dhaqankooda suuban. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa sheekadii Yuusuf ahayd sheeko cajiiba iyo soo islaamidiisii.